Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isu ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka. Kale bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay.
Casar liiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodiyo kale ayaad ii cajabisay, cadradii haweenkay, calaf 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 waa halkiise, cabitanka noloshiyo sida dhayda caanaha kala ila dhan caashaqa cayniba caynag. Yaa xabiibi, soo dhow waa kuleenaa alfanaan, soo dhow, welcome back. Hana hilmaamin aniga, Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan inta waa ku sugeyna, intaa kasoo noqonaysa waa ku sugeyna, ma fahanta? Soo dhow alfanaan, soo dhow, soo dhow. Meeshaan waxaa waaye la-aanteed waa la baktinaa, waa la baktinaa.
Sharma Boy, wallaahi billahi tanay legend, legend dhalay baa tanaadar waa qotaa sharaf iyo karaamo. Team Sharma Boy halkan ayaan ka salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada meel kasta joogtaan. Sharma Boy, wallaahi billahi, waxaan dhahay laandheeranimadu marka aad laandheero tahay, markaad qof reer magaala tahay, markaad qof maxaan ku sheega Soomaali u wada simanta tahay, waa Sharma Boy oo kale. Sharma Boy wuxuu sameeyey, ninkaan hadda ka hor baa hadal ka tegey, wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa." Horta Sharma Boy oo soo noqonaya wuxuu yidhi: "Waxaan inii soo wadnaa waxyaala kala kacsan, isku kacsan, kala wax fiican iyo wax xunba." Maxaad noo soo wadaa? Marka hore dhiiqa saas u dhex dabaarto, waxaa tiri, maxaan kuu sheegayaa, khayrkaan ka tegi, naartaan geli, khayr baan ka tegi, shar baan geli, jannaan ka tegi, naar baan geli. Waadba marka hore tiriba, marka horaadba waa ku bantay, marka hore toos u kumbatay dhiiqada. Anu soo noqdo Sharma Boy. Sharma Boy horta waa nin reer magaala, waa nin Soomaali oo dhan jeceshahay, waa nin Soomaali isku mid tahay, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel u wada taagan tahay. Kan Hargeysa jooga, kan Burco jooga, kan Garwa jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Laascaano jooga, same u wada tahay. Saas darteed wuxuuba ka yasayba, wuuba yasayba. So hadda ka hor baa ninkan weyn hadalka tegay, wuxuu yidhi Falandegan iyo Fartuun Balbalaarka, saddex qof buu sheegay. Ilaahay buu yidhi, saddex qof meel iguma keeno, maslax iskuguma kaaya keeno. Yaa socdaal miyuu ahaa horta kii kale? Midba ii yar gambiyey, ma aqaano, horey baad ka daawateen saddexdaas fanaan. Sharma Boy, haa, waa saddexdan: Falandegan iyo Sharma Boy iyo Fartuun Balbalaarka. Saddexdaas buu yidhi Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay aan maslax iigu keenin. Horta inay ku og yihiin baaba ka horeysa, qofku inuu ku og yahay oo ku qiimeeyo baaba ka horeysa, maba inaad jirtid, inaad joogtid maba ahaba. Saas darteed haddana waaba kuwa hambalyeyneen, waxayba kuleeyihiinba fankii waad kusoo noqotee, soo dhawow, intaad soo noqonaysay baanu ku sugayna. Wallahi qacbu kaa yeersay, wuxuu kaatay, wuxuu ku dhuftay baan ku dhahay, bismillaahi raxmaan, gantaalla aan kasoo laabad lahayn, kasoo waaqasho lahayn, wadnuhu gooyey, wadnaha buu gooyey. Waayo isagu wuxuu lahaa: Ilaahay maslaxdaygu ma keeno, Ilaahay maxaan kuu sheegay ima soo hor istaajiyo, Ilaahay meelaan jooga ma keeno. Saas darteed waxaa loo qaaday hees naag loogu talagalay, iladhan caashaqa, iladhan caanaha baaba loogu bedelay. Marka boggaa la jara, wadnaha la kala gooyay. Waayo marka qadiyad iyo qabiil iyo qurun si ay kaa buuxaan, si aad u socotay dhiiqaad lugaha dalaq la dhihi biikaysuu u socday.
U socdo heese iska caadiyo, asxaabtiisa iska geli jiray. Awalba qabiilaystu ahaa weligiisba, laakiin isagoo qabiilaysta ahaa waa la iskaga watay. Qabiil wuxuu ahaa yara maldahanoo, isagoo dee jamhadiisa iyo argagixisadiisa SL maamulka gooni goosadka, isagoo heeso xunxun oo taageera iyo ku garab istaag iyo wuxuu soo qaadi jiray. Saasoo ay tahay haddana wuu yaraa madahnaaye, wuu yara dadnaaye. Laakiin hadda intuu badheeray uu banaanka istaagay buu wuxuu taagan yahay: khayr baan ka baxayaa, shar baan u socdaa. Khayr baan ka tegayaa oo aan rabino, shar baan u guuraynayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Sharma Boyow, sharaf baa leedahay. Saad u bahdishay, heestaad u qaaday, siduu berigu fanka ku jiray uu hadalladu inuu kula hadlay aada meel ugu dhigtay, hadda markuu soo noqday aada u tiri waa ku sugaynaa uniyo. Maasha Allah, wallaahi waxaad ka abbaartay kobtii laga abbaari lahaa. Laakiin maxaa su-aalo isweydiin mudan? Sharma Boy waa shanaanka fanaanka sharaf badan. Maxaan kuu sheegaa, Fartuun Balbalaarka waa gabar Soomaaliyeed oo wadaniyada farandegsida, laakiin asagu waxaan maqli jiray tuug intuusan tuug ku dhihin tuug dheh. Maxaan kuu sheegaya, magaca kale sheegi karintaan lagu dhihin dheh. Qofku intuusan waxa kaaga horeynin aduu kaga horreey baan maqli jiray. Marka ma taasuu waday, ma wax kaluu waday? BK horta suu u socday, u socday, u socday, u socday, fanaan iska dhegeysta u ahaa, saas dhiiqa ku jiraa. Marka dhiiqadaas iska dhex badabaara, BKow, xabadahaasna Ilaahay wax kaaga dhigo. Maxaan ku sheegay, nabar xaqdarra xaqdarra ah Ilaahay kaaga dhigo. Sharma Boy wuu kula aarsa, wuu kaa aarsaday, meel wuxuu kaa abbaaray yaa aan iska abbaarin, dhulku kugu jiiday. Waayo adaa markii horeba war afkaaga, waxaan maqli jiray afkaagan ku xidhan waa alakaago. Afkaaga hadduu ku xidho dhiiqa ku geliyo, dhiiqu saas kula kumbada. Marka Soomaaliyay, team Sharma Boy, dhammaantiin adaa idin salaamaya. Sharaf baad leedihiin, Soomaali weyn dhammaantiin. Horta meel kastaad joogtaan, war Soomaaliyay, YouTube-ka kor igu qaada, YouTube-kan kor u qaada, meel dheerna gaarsiiya. Sharma Boy, hal iyo labo waxaa tiri hees waxaad ugu tuurtay ila dhan caana iyo ila dhan caashaqa. Hees waxaad ugu tuurtay oo ma waxay ka ahayd jacayl ahaan, ma waxay ka ahayd sida naag ahaan aad ugu jawaabisay, mise soo dhaweynaad soo dhaweynaysay? Kadibna waxaa lagu dhahay, saaxiib, welcome back, fankii kusoo noqo, heesii kusoo noqo, kaalay nala damaashaad. Wallaahi meel xunbu ka abbaar Sharma Boy. War sharaf iyo karaamaad leedihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibadiina kale. Aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaali Maxamed, sharaf iyo karaamaan in leeyahay.